Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Mahan videogii ugu horeeyey, waa kii labaad insha Allah. Haddii aad saryada la socotay, sarja waa af Finnish, luqadan Finishka waa sarja, macnaha taxano waa taxanihii. Haddii aad la socotay, videogan waa kii labaad. Micnaha isla jikadii ayaan joogaa. Markaan jarjaray kadib waxaan xasuustay, anigan waxaan ahay weligay wixii aan markaas aan xasuusanahay yaan meeshooda insha Allah inaan ku nuso oon muxuu ahay iskiga reeba aan jeclahay, waa dabeecadeyda. Waxaa videogii hore wuu dheeraaday, sidaas ayaan muxuu ahay aan usoo diray. Kadib su-aalaha ka dhinnaa, su-aalihii aan ku talagalay inaan muxuu ahay aan ka jawaabo. Hadda marka anoo alaabtii inta dhaqdhaqay jarjaray, yaa waxaa igu soo dhacday saddex su-aal oo la ila wadaagina yaaliin oo weli aan ka jawaabin. Su-aalahaas waxay kala ahaayeen: midda ugu horeyso huruuddaa laiga warsaday, midda labaad cananaaskaa laiga warsaday oo la idhahay geedka dheer oo muxuu ahaay geedaha ma uwaxa baxaayo, yacni kan maku shiida. Maasha Allah, qofkaas walaal eh. Su-aalaha noocaan oo kale aadaan u jeclahay, sababtoo qofkii wuu ka jaahil baxaa. Kameradii dhanaa wareegatay. Qofkii wuu ka jaahil baxaa wixii markaas su-aal uu qabay hadduu weydiiyo. Laakiin talo maxaa la sameynaa? Talo anagana uguma talagelin noloshii iyo dabaasheedii noocaas ma ahan. Nala Dabaale Family micnaheedu waxay tahay wixii su-aalahoo kaa dhex guuxayo oo lagu kala faa'iidayo. Inta aan ku soo celceliyo waxay tahay, subxaan Allah, commentiga waa lagu kala faa'iida. Intaasoo su-aal, qof markuu hal su-aal soo rido, muxuu qof kale uu kasoo jawaabo, haddana qofkan uu kasoo jawaabo. Marka saddexdan su-aalood aan ka jawaabayo waxay tahay: huruudda qof walaalaha u warsaday, cananaaska maku shiidaa, muxuu ahaaye qolofkan dheer oo ubaxa baxaayo, iyo roodhigisay u keedsatiin. Saddexdaas waa muxuu ahaay iweydiiyey. Waxaa kaloo igu soo noqotay su-aal oo aan shalay uga jawaabay, muxuu ahaaye, channelkayga kale Dhaqaaq Aad Xashide. In badana waxaan irahaa halkaanaan soo dhigaa, laakiin ma soo dhigo. Taas waa muxuu ahaay aadanimada ilowshaha ka mid ee waa sii ballan qaada. Waxaan dhahaa channelka kale, haddana waa ka gudbaa oo ma soo dhigo. Marka channelka kale magaciisa waa Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaa igu soo noqotay su-aal hore aad liigu soo celceliyay oo ahayd: "Naciimo abaayo, kasoo hadal autism, autism kasoo hadal, autism kasoo hadal, autism kasoo hadal." Shalay laba video ayaan uga soo hadlay, laba muuqaal yaan soo dhigay channelka kale oo aan uga hadlayo autismiga iyo habdhaqanka iyo waxa kuu fududeyn kara inaad la noolaatid muxuu ahaa ilmahaada noocaas, ayadoo buuq jirin, ayadoo muxuu ahaa stress jirin, ayadoo murug jirin, ayadoo walwal jirin, walaac jirin, si normal iyo yacni nolosha gurigana aan isbedel lahayn oo sida ilmaha kaleba ay ugu joogaan loogu noolaan karo. Tilaabooyin aa qaadaysid iyo waxaa iska ilaalin leed iyo wax autismiga uu yahay. Badanaa su-aalaha isoo gaara waxaa kamid ah: ma laga reysan karaa ilmihii? Ma reysan karaan, muxuu ahaaye, Naciimo? Marka wixii oo dhan xaggan kusoo duubay. Hadda videogan su-aalahan kaliya ugu talagalay inaan uga jawaabo. Autism ma ku sharxaayo, lianna shalaan waqti iyo energy geliyey oo aan faahfaahiyey. Wixii markaas su-aalahoo kasoo baxo iyo wixii markaas aragti kaloo kasoo baxo waan wada joognaa. Laakiin haddii aadan videogaas soo daawanin, waxaa kaa codsanaa insha Allah. Autismiga waxaan uga hadlay lianna ilaa xalay soo gaarayeen su-aalahaas oo lidhahay: "Soo geli Naciimo, autismiga kasoo hadal." Xaggaan uga soo hadlay insha Allah. Macaanka haddaa isoo warsatay, sokorta xaggaan uga hadlay, muxuu ahay, part one uga hadlay, part two xaggaan geen doonaa. Waxaa kaloo isoo warsaday kaadi hurka, kaadada fakanayso, ilmaha gogasha kaadada uga fakato, waxaasoo dhan dhaqaaqa uga hadli doonaa insha Allah. Waxaa la isoo warsaday joininka, muxuu ahaay, isku xirayaasha oo jirka. Waa kasoo hadlay iyadoo sarye sarye, macnaha waxaa laga wadaa taxane ah, Dhaqaaq Aad Dhexashida uga soo hadlay. Sokortoo kale part two aan soo wadaa insha Allah, uga hadli doonaa Dhaqaaq Aad Dhexashida. Hadda wax kasta insha Allah inaan karaankayga on awoodo, lianna waan is ogsoonahay xilli aan la ii heli doonin aab badan oo la ii helaynin. Dadka wadanka ila joogo waqti ay i waysanaayeenoo "Naciimo, maxaa lagu heli laayahay?" ay dhihi jireenaa badneed. Hadda marka waa dhoobanahay, waan joogaa. Waxaan ugu talagalay ay su-aal ay soo warsatiin insha Allah si oo isku xixigto inaan uga soo jawaabo. Ee maanta dhan qofkii gadaal iga soo warsaday le ma uga jawaabo. Si ay usoo kala horreeyeen, isla markii su-aalaha ay soo dhacaan, si aanan u iloobin, waa qoraa oo ay su-aal aan u arkaayo markaas laazim waa inaan cimay tan aad ka hadashaa, waan qoraa, taariikhdeedana waan qoraa.
Way iisoo kala horeeyaan. Marka sida igu soo kala horeeyana, insha Allah aan uga jawaaba. Marka ay su-aal oo marka qaarkeed waxaa jirtaa yar yar oo anoo jikadii ka adeeganayo ama hooshii haay igu soo dhacaysa, oo ah sida muxuu ahaay su-aal i warsanayo kale: cananaaska markaa shiidaysid, geedkan baxaayo ma ku shiidaa? Kuma shiido. Macnaha waan ka jaraa, waa kana waxaan u reebay hadda markii aan jarjarayay inaan laazim aan tuso qofkan walaal aan ka jaahil bixiyo, idhaaho halkaasaan ka gooy, waa wareejiyaa, saasaan u wareejinaa, qurub, wuu go-a. Macnaha dad fara badan waxay yidhahen: "Naciimo, cunto ma karsid miya? Cuntadaas dijaajka iyo baastada la karinaayo howlahaanaa ka badan oo ka shaqa badan oo rabaan maanta dhan in la nadiifiyo meeshii maanta dhan lagu jarjaray, inay dhala kuusii ahaato, aa kala reebtid, ayagii kala nadiifisid, siday isku raaci lahaayeen." Marka guri walba hab gooni oo u dhaqmaa jiro. Macnaha anaga shaqadeena hadday noocaan noqotay oo Maxamed cuntadii waaweyneed oo yaqaano, muxuu ahaa, dadkan u faa'iideyn karo, inuu asaga cuntadii weyneed oo asaga markaas uu soo gudbiyo. Laakiin guriga markaan joogno hoosha ma kala qaybsano. Maxamed marka qaarkeed muxuu ahaa wuu shiidaa casiirka. Madbaq jadwalaan leenahay, sabuuradaan leenahay, qof walba sabuurada sidee markaas ugu soo toosto oo noogu qoran iyo hoosha ay noqotaa. Marka insha Allah taasna inaa ka jaahil baxdiin. In badan ay igu soo noqnoqotay: "Naciimo, wax ma karin taqaanid miya? Muxuu ahaa, cuntada waaweyn Maxamed lee ku toosan." Guri walbaba hab goonihu u dhaqmaa. Marka insha Allah waxaan soo gudbinayn, waxaan ugu talagalnay in laga faa'iido howlaha kaloo markaas annaga gurigeena oo sidaa u qabanayno iyo jadwalkiisana waa idinla wadaagnay oo way isbabedeshaa. Macnaha waa kana abaayo qofkii ila wadaagay, wiil iyo gabar wuxuu ahaaba, hooyo iyo aabo qofkii uu ahaaba, waa ka gooyaa oo waa wareejiya, kuma shiido. Kan meeshii koro oo kaas aan ka wareejiyey waa kana, intaan ka wareejiye inaa fahmaysid insha Allah. Halkaasaan ka wareejiyey, qurub, wuu ka go'ay. Kadib intaas yaran ka gooy cananaaska dhanba, intaasaa qashinka iga raacaysa iyo qeybtii gadaal oo salkii uu ku fadhiyey, salkii intaasaan ka gooyey, meeshii korena intaan aan ka gooyey. Marka waa kaas, tan tii cananaaska uga bixi doonaa insha Allah. Intaan bes aa qashinka iga raacday, inta kale waa soo dhaqday, waa soo nadiifstay, waa soo hagaajistay, waan soo jarjaray. Kulli qolofkiisa wuu qabaa, waa kaas, waan ku shiida, saasuu u badanaa. Waal mugiisoo noqday, mugiisaa waal buuxo mugiistaas hataa ayaan dhooda. Muxuu ahaa, saladigiina waa kana, asigana saasuu u batay. Video ka horreeyaan kusoo sheegay wax wuxuu taro, daawo insha Allah haddii ay noqoto markii kugu horreysay ee kan kaliya aad aragtid. Su-aasha labaad ee aan gudbayo waxay tahay huruudda. "Naciimo abaayo, wadankan kula joogaa, huruudda intee ka heli karaa? Intaasoo sanaan joogaa, huruudna weli qoyan indhaha ma saarin." Maasha Allah, jasaak Allah kheyr, waa mahadsantahay. Huruuddan waa organic, waxaa ka helaysaa suuqa Lidlka, ayi market Lidl wadanku ku yaalo waa laga helaa. Waa huruud qoyan, marka qaarkeed xataa waa lasoo jibiyaa, leanna maadaama huruudda ay qaali aad u tahay, muxuu ahaa, haddana caafimaadkeedii waxtarkeeda muhiim ah. Soo gado, wuxuu yaalaa Lidl. Haddaa akhriska taqaanid waa organic, waa kaas. Haddaa akhriska aqoonin, calaamadan raadi. In badanaa kusoo celiciya, calaamadaas raadi, calaamadan raadi. Bio macnaha organiga laga wadaa. Marka insha Allah ina qofkan walaal ina uu raadsado oo helo aan Ilaahay uga rajeyna insha Allah inaa soo heshid huruudo. Maantaas iyada waaye, anaga maanta way noogu jirtaa. Kaas kale sanjabiil waaye, nacnaac waaye. Kan muxuu ahaaye, nacnaaca intee kasoo gaday? Iyada laftirkeeda way socotay su-aashaas. Nacnaaca waxaan ka gadanaa suuqa caadigana wuu yaalaa. Haddaa Finland joogtid, suuqyada oo markaas xalaashana way keenaan, laakiin suuqa caadigaaba ka helaysaaba. Prismana waa ka helay. Haddaa wadanka ila joogtid, City Marketka wuu yaalaa. Micnaha minttu magaca waxyaabaha waan weysannahay. Sababta aan weysannahay waxay tahay magacii lagu dhahayay luqadaanad garanaynin laga yaabo. Minttu ayaa la yidhaahaa luqada Finishka markaa ku raadsanaysid. Haddaa maanta dhan aad nacnaac nacnaac tiraahid, nacnaac laguma helaayo. Minttu ku raadi, insha Allah waa soo helaysaa. Muxuu ahaay, huruudane qaybaha oo sanjabiilka iyo waxaas ayaa linay taalla. Kurkuma luqada Finishka aa ku raadinaysa waxay noqonay kurkuma. Marka insha Allah tanna liin dhanaanteeni caadigeed waa intaan aniga hadda ugu talagalay inaan isku shiido. Kan waxaan usoo qaaday maxay ahayd qofkan walaal inaan ka jaahil biyey su-aashaas. Su-aasha saddexaad oo ugu talagalay inaan uga jawaab waxay tahay: roodhiga idinkama halaaba miya oo muxuu ahaay aad soo gadanaysiin? Marna ma halaabayo. Saladan intaan waqtiga la gaarin way dhammaanaysaa. Maxaa yeelay ama tufaaxii ama liintii wixii markaas ama yaanyadii Oo sii go-aayo badanaa roodhigan ay la dhamaadaan. Muxuu sameynaa ilmihii markuu gaajo dareemo? Tusaale ahaan, roodhigii furaa, xabadu ka baxsanaa, yaanyo ku samaysanaa, basmariskii, malmalaadadii wixii marsanaa, wuu cunaa. Labada yacni shiftiyada u dhexeeyo yuu roodhigan shaqeeyaa. Waxaa kaloo shaqeeyaa jadwalkiina wuu noogu jiraa oo toosaan u isticmaalnaa, ukunta iyo maqaaniqa iyo waan ku isticmaalnaa. Muxuu ahaay, ma halaabaan. Marka midda kale, firaaqay kale yihiin oo isma ciriiriyaan, ismana cusleeyaan. Sidaasoo kale mooska meel gooniyaan dhignaa, saas duudduudkaasaana loo dhigaa. Mooska haddii aa saan u dhigtid, wuu kaa halaaba. Saana loo dhigaa sida loogu talagalay. Waa haddaa saan tiraahid, lacala saas aa u dhigtid, mooska ciyow madoobaana. Seexi marka mooska xabadka dhulka u gili. Awooto awooto, ceeb miya? Ma aha. Marka insha Allah intaasaan ugu talagalay videogan inaan uga jawaabo. Abaayo kale waxay ila wadaagtay bakeeriyaashaas intee kasoo gadeen, wadankan kula joogaa. Annaga mar horaan gadanay. Muxuu ahaay, IKEA way yaaliin, suuq kastana waa ka heli kartaa insha Allah. Waxaa kaloo dad badan oo walaal ah oo aad aan isku jecleen oon kala maqannahay oo waxaa jira aan isku helnay YouTube-kan, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Jazaak Allah kheyr, aad mahadsantihiin. Yacni soo galitaanka YouTube-ka aan soo galay khasaare kama qaadinay. Alxamdulilah, waxaan ka helay dacooyin aad u fara badan. Walaalayaalow, aada u mahadsantihiin, aad iyo aad idinku mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Wallaahi dacooyinka aa iisoo diraysiin, subxaan Allah, subxaan Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku abaalgudo ma aqaano. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, sababtoo ah Jannatulfirdows alaclaa hoygaada Allah ka dhiga. Naciimoy, wax la heli karo maaha, wax la heli karo maaha. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaasoo dhan waa aqrinooyaa, hal comment ima dhaaf, dhammaantood waan aqriyaa. Waana ku mahadsantihiin saa noogu soo duceyseen, saa noo jeceshihiin, saa noogu soo hambalyayseen. Subxaan Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Hamoodina inaan anaga aan aqrinooynin, hal commentina ma dhaafo, waan aqrinaa, xoogaan saarnaa, sababtoo ah waa waxyaabaha aan rabno in dadka walaalaheena aan la qaybsano oon muxuu ahaa usoo gudbino oo uga faa'iidno. Wax anaga naga duwan oo naga faa'iido badan, qof walaal ahoo ahaayaa laga yaabaa inuu meesha ku jiro comment kusoo qoray. Haddaa aqrinaynin commentiyadii, macnaha way ku gafaysaa faa'iidadaas. Ma noo soo qoro commentiyadii, wixii idiin shaqeey noo soo qoro, wixii markaas ku faa'iideen noo soo qoro. Aad iyo aad amahadsantihiin. Quraacdii aan sii daayinoyaa. Intaa idin jeclaho maanta dhan marba wax u sheeg, marba kan u sheeg, marka kan ka gaarsii, kan ka gaarsii aan dhahayo. Hee, marka dambe dacwaa imaanaysa oo ah, "Maamo, adigu haldaada quraacda." Marka walaal, hadda sidii BBC dii warka farada badan naga dhaafiya noqonine, aan kala faa'iidno insha Allah. Muxuu ahaa, intii la nool yahaa wax laisku taraa oo wax la isu sheega, wax la isu faa'iideeyaa. Aan kala faa'iideysano, aan isu faa'iideyno, aan isu soo duceyno. Ducadaa noo soo duceyseenna Ilaahay noo aqbalo. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Haye, maxaa dhiman? Quraacdaan shiidaa, kadibna hawsheena sidii aan u kala qaybsanaa insha Allah hor ugu socon doonaa haddii Ilaah yiraaho. Waxaa igu wareegan wayoon weli ilowsanahay, laakiin haddii aan soo xasuusto, yacni wax yar ka hor aan xasuusnaa inaan ka jawaabo iyadana. Marka haddii aan soo xasuusto videoyada kalenta insha Allah usoo jawaabi doonaa. Su-aalo fara badan oo aan qoray oo aan kasoo jawaabi doono, soo fadhiisan doono way jiraan. Kuwa marka yar yar oo khudaarta iyo howlaha iyo waxa ila wadaagayo, muxuu ahaay, waxaan jeclahay intaan hawsha sii haayo inaan idinka jawaabo. Marka waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Haddii aan soo xasuusto intaan shiidida haayana waa soo noqonaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa soo xasuustay muxuu ahaa intaan shiida ku guda jiray. Walaalay, qosolka iska dhaaf, qalbi qaleel uu leeyahay. Subxaan Allah, mush inaan 24 saac maanta aan qosol aan qoslaa, laakiin xilli ku munaasabka ah farxad waa Ilaahay siiyey. Waa soo xasuustay maxay ahayd? Waa marka wixii wadaan waan soo xasuustay kusoo noqona aan dhahay. Makiinada aa ku shiidanaysid, muxuu ahaay, aa ku shiidanaysid casiirka iyo dhirta aa ku shiidanaysid, makiino walba korkeeda aqri. Yacni uga faa'iideeyaan dhahayay intaa xasuusanta. Makiino walba korkeeda aqri, makiino walba temperature u gooni ah oo waxaa jira xilli dhowr minute ay wareegan karto.
Haddii makiinada aad soo gadato iyadoo loogu talagalay 10 daqiiq kaliya inay wareegato ama 15 daqiiq loogu talagalay, ay nus sac ku daarnaanayso, cimri degdega ku dhacaya makiinadii oo hadhow, muxuu ahay, kulkaas farada badan ma u roono. Sida dharka loo dhahaayo temperature intaas leegaa dharkaan la rabaa in lagu dhaqo, ilaa dharka korkiisa waa la aqriyaa. Qasaal dariskiga ma aruy Allah ba'ayay dharkii iga kaduudi, dharkii iga cunti ma ah. Waxa waaye dhar kasta intii uu ku dhaqmaayo way ku qoran tahay. Funaanada meesha, muxuu ahaay, xaanshada ku dhegan, sarwaalka xaanshada ku dhegan, toobka xaanshada ku dhegan, kulligood waan idinla wadaaga hadda kahor, waan soo geli. Maryahaas, muxuu ahay, lagu xirxiraayo inta daqiiqa ay ku dhaqmi karaan. Qasaalada alaabta alaab ku dhaqmaysi, alaaban ku dhaqmaynay kala tahay oo la rabo inaa qaarkood gacanta ku dhaqatid. Sida hadda kuwaan oo kaleenta ma geliyo, yani saxamada caadi waa geliya, laakiin kuwaan oo kale ma geliyo, gacnahan aan kusii raacsiiya, sababtoo khudaar le ka qaada gacnahaana aan muxuu ahay aan kusii raacsiiya. Sababtoo meeqa sabab? Sababtoo ah macalimad ya macnaha hadalkii aaw, macnaha uma baahno oo wax wasaq ahoo dhaqid u baahan ma ah. Qudaartan ku jarjartay waa kusoo diyaarsaday, kadibna markaan ka gediyo horaan uga raacsiiyaa. Tanaa marka soo hirtay baakada korkeeda aqri. Midii aan rabay inaan xasuusto mar walba oo shiidid soo gudbinayo, waa rabaa inaan sheego, waa iloobaa. Hadda waan xasuustay, maasha Allah. Waxawaaye si fiican u aqri meeqa daqiiqo ayay wareegan kartaa makiinada aa haysatid. Haddii intuu taleefon kuu soo dhaco iyadana ay wareeganayso oo taleefonka intaa qabsatid, aa iska qabsatid, aa ku sheekaysatid, geeda way sii gubanaysaa. Oo meelaha mashiimada waxa u kala dhexeeyo boolol waaye. Boolashaas bir ma aha, caag waaye. Caagaas wuu dhilaala, koronto wax ku socoto. Aboota aboota ceeb ma aha. Taasaan rab inaan insha Allah aan idinka faa'iideeyo intaa xasuusana. In badana makiinadii way iga halaawday, makiinadii way iga halaawday. Weli tiimaa kuu shaqaysa, Naciimo? Weli tiimaa haysataa? Ha, tiiyaan haystaa, sababtoo ah daqiiqada ku qoran waa aqriyey. Bacyaha rootiga ma tuurno, muxuu ahaay, qashinkaas saas liskaga xiraa, ilaan waalkii saasuu nadiif ku ahaana. Eedana si toosa u tuuray oo qashinkii kasoo baxay. Waa qof kaloo walaal eh intaan xasuusanaya dhirta fiberkeeda waa kana, maxaa iskaga tuurtaa? Fiberkii ma aha kan. Markii makiinada inta lagu shiidaayo 95% wixii loo baahnaa nafaqa ah way ka dhiijinaysaa. Sidaas aawadeed ay uga qaalisan tahay makiinadaha kale. Sidaas aawadeed muxuu ahaay ay u tahay aa loo yiraha slow juicer. Waa way shiiday, dhacaankii oo dhan way ka miijinaysaa. Waxaan waa wixii la tuuri lahaa bes. Muxuu ahaa, makiino kale oo aan haysan jirnaa jirta oo 40% ku siinayso, 60% qashinkaaga darayso. Makiinooyinka markaad sii baratid ood gudaha usii geshid, waxaa kuu fududaanayo tataa aad aqoon u yeelanaysaa waxa kaa raacayo, wixii aa u baahneed miya mise wax aa u baahneen waa. Hadda makiinada marka qashinka ay firdhinayso mid loo baahan yahay ma aha, oo saasay marka ay ku faa'iido badan tahay. Insha Allah qof kastoo heli karo waa ku dhiirigelinaa. Dhirta markay cusub tahay oo la shiido way badatay. Oolkii marka qaarkeed garaafiyi intaan ee noqon jirtay ama garaafiyi intaan, hadda maanta aad u badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliideedii waa taas, muxuu ahay, waxba ayada ku dhamaystiran tahay, cusbow, saliidow, sokorow, kulli. Khayr caafimaad idin rajeynaa insha Allah. Intaasa ugu talagalay inaan idinkula wadaago maanta, muxuu ahaay, videogan labaad, videogii labaad waay. Marka soo dhawaada, isu rooroonaada, guriga si dhammaystiran hal iskugu roonaado. Kaliya marka cunto lasoo gelinayo ay noqonin xaajiga cunto u roon oo adi maxaa kuu diiday, ilmihii maxaa u diiday cunto uu xaajiga hadduu afka saaro farax iska goynaayo. Maasha Allah, xaajiga waa dhaqaalaysanaynaa, waa ku dadaalaynaa, laakiin adigin waa soo dhacee ku aaw, ilmihii aaw. Waa kaas, maasha Allah. Intaana soo herta qofkii nasiib u yeesho iigu dariiraha cabi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.